Xalay Xamar waxaa ka dhacay haddaan kuu sheego waa yaabaysa sida lala soo wadaagay. Jabra oo la damcay la shirqoolo oo xabad madaxa lagaga qabtay, ayna badbaadisay Najmo Cudoon oo iyaduna xabad madaxa kaga qabatay Marwaan. Marwaan oo cabsan oo xalay xitaa heer la gaaray in Jabra la dilo, laakiin wuxuu ku badbaaday Najmo Cudoon oo la socotay iyo madaxtooyada ay ku dhowaayeen Hotel Tayo.
Jabra oo xalay lagu dili rabay magaalada Muqdisho, yacni arrin shirqool. Ninkii Marwaan Yaro ahaa ayaa waxaa la leeyahay isagoo ka dhacsan buu biskoolad ku qabtay dhakab. Asigoo biskoolad lagu haayo waa ina adeertiis yiri, "Ilaahu ina adeer hanoo waayin," baa ayadan iska soo jartaa la yidhi. Qab see ku qabatay. Goobta waxay ahayd goob amnigeeda sugan yahay. Askar baa timid, waa la kala qabtay, waa la xiray, qaaraa la xiray, qaar waa la iska soo daayay, gadaalaa laga soo daayay. Marka ninkaas horta, ninkaa Bilaal Bulshaawi waa saaxiibo, saaxiibo dhaafeen, laakiin waa nin iska masaakiin oo aada u qabow.
Ninkii Jabra ahaa ee magaalada Muqdisho martida ku ahaa xalay wax lagu sameeyey ma ka warhaysaa oo ma la socotaa? Oo reerkii uu martida u ahaa xalay waxay ku sameeyeen Jabra maxaad ka og tahay? Haddii aadan wax ka ogeyn, fiidigan daawo dhammayso oo meel dheer gaadhsii. Ninkanaa u jeedaan ee Marwaan la yidhaahday ee fannaanka ah ee ka yimid dalka dibaddiisa oo xalay tawiilkii Jabra ahaa go'aan ku gaaray inuu uu nafta dhaafiyo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Saad arkaysaanbo muuqaaladaas aan idiin soo qaaday waxay ka hadlayaan iyo waxay leeyihiin waad arkaysaan. Ninkii Jabre ahaa, sida la sheegayo ama xogaha badan soo tarayaan, waxaa leeyahay xalay magaalada Muqdisho ayaa shirqool loogu dhigay, in la dilo ayaa la rabay. Qaarna waxay leeyihin fiidiyooyin laga duubta ayaa la rabay. Qaarba si oga hadlayaan. Dadka waxay sida badan sheegayaan gabadhaas Najmi Cudoon la yidhaaho oo walaashiis ah oo xalay la jirtay ayaa badbaadisay. Haddayse ahaan lahayn ninkaas xalay taariikh ayaa ku dhici lahayd ama waxaa leeyahay nafta ayaa la dhaafin lahaa. Shirqoolkaas waxaa u dhigaa laleeyahay rag uu kamid yahay ninka Bilaal Bulshaawi oo saaxiibkiis ah ay saaxiibo yihiin, sidoo kale Marwaan oo waxba kala ogeyn ayaa ninka buskoolad ku qabtay. Kadibna Najmi Cudoon oo meeshaas ka dhaweyd ayadin buskoolad oo la jirtay ayaa ka badbaadisay. Bal gabadhan oo xogihii dhan noo soo aruurisay aan isla daawano, kadib qaybta falanqeynta aan isugu imaano.
Bilaal Bulshaawi baa Jabre kaxeeyey, meel buu geeyo qoftii loori Najmo Cudoonna waa la socotay oo meel hotel oo layska baashaalayay. Kadibna ninkii waxaa yimid Marwaan Yaraha isagoo xidigaha tiriraya. Haye, baaskoolad buu watay oo wuxuu ku qabtay Jabra. Magaceediina sagaal qaad bay la soo hado. Waxay tiri, "Dhig, haddaad ku rididaadna waa lagugu ridayaa." Mahindibaa Soomaalidu waa fara fudud tahay, saanbataa kuu taabataa dhac sidii ninkii suuliga galay.
Waxaana la damcay in blackmailing lagu sameeyo oo kiliba laga duubto kabacdi, maadaama safarkiisii soo dhowaaday. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey Bilaal Bulshaawi. Daaroodkan mar badan baan u sheegay, waxba yaan la aaminin. Hadda marka aniga dad Xamar jooga oo meesha ku dhow baa ii soo sheegay arrinkaa. Waxaan idinla wadaagayaa in arrinkaas xaqiiqadiisa la dabagalo. Waa dil nin madaxa xabad kaaga qabtay. Qof markuu sarkhadda cabo oo khamriga cabona wejigiisa saxdaa ayuu ku tusaa. Marka Marwaan markuu cabay ayay ka tustay yarka in la dilaa la rabay. Haddii ay banaanka ahaan lahayd meeshu xalay naf lagagama tageen ama kiliba xun baa laga duuman lahaa, laakiin wuxuu ku badbaaday gabadhan oo baastoolad wadatay, Najma Cudoon, oo iyaduna Marwaan madaxa kaga qabatay, iyo meesha oo madaxtooyada u dhoweed. Booliskii baa soo yaacay madaxtooyada ku dhowaa, haddana waa la xiray.
Saad arkaysaanbo muuqaaladaas aan idiin soo wada qaaday kurtii waxay ka hadlayaan ninkii Jabre ahaa shirqoolka xalay loo dhigay, looguna dhigay magaalada Muqdisho iyo gabadhay badbaadisay. Hadalkan maxaana ka run ah, maxaana ka been ah? Hadalkan horta social media ayuu si weyn u haystaa. Cid kastood aragtana waxay ka hadlaysaa shirqoolka loo dhigay Jabra uu dhigay ninka la yidhaha Bilaal Bulshaawi iyo ninka la yidhaha Marwaan. Marka raggan rag saaxiibo ayay ahaayeen, maxaa ka dhexeeyo? Maxaa shirqoolka lasuu dhigayaa? Maxay tahay waxa qarsoon aadan ogeyn? Horta saacadihii ugu dambeeyey dad badan ayaa waxay leeyihiin ninkii Jabra ahaa, maadaama aan ogeyn inuu magaalada Muqdisho joogay oo meesha isaga baashaalayay, hadda waqtigiis ayaa dhammaaday, wuuna soo bixi rabaa. Kadib waxay damceen ama in meeshaas lagu dhibaateeyo ama muuqaalo rikaata ah laga duubto si hadhow si walba uusan rabo uusan ugu hadlin. Soomaalida horta wax walba ka filo. Wax hadda anaka aan meeshan kusoo koobi, Soomaalida dhexdeeda wax ku jiro ama dhibaatada u dhexayso.
Hadday saaxiibo kasta yihiin ama mar kasta ay xitaa walaalo yihiin, nin walba ninka kale horumarkiisa ma jeclo. Laakiin hadda dadka inta badan waxay isweydiinayaan muuqaaladan xaggee laga keenay, maxay yihiin? Ninka Jabra ah iyo Bilaal Bulshaa waan ognahay saaxiibtinimada meesha ay u gaarsan tahay, si isku yihiin waan ognahay. Jabra xitaa hadda ninkii Dayaxdal Nuursha ahaa oo saaxiibka ay ahayn inta kasoo go'ay, waad ogtihiin meesha uu joogo iyo caawa meesha uu ku sugan yahay iyo hadda cidduu saaxiibka leeyahay, waad ogtihiin. Muuqaaladan hadda social media la wareejinayo, Jabrana kama hadlin, Bilaal Bulshaawi kama hadlin, Marwaanna kama hadlin. Laakiin dadka inta badan dadka kale ayaa falanqeynayo, inta weliba dadka caanka ka ah TikTok ayaa aad u falanqeynayo. Waxay leeyihiin hawshan hala dejiyaa la dhahay, hoosa loo dhigaa la dhahay, xaalmarin baa socoto, jugdhac baa socoto, balaayi dhan baa socoto, waxaa la diidan yahay inay banaanka usoo baxaan. Dad badan ayaa saa ku dacwoonayo. Si kastoo ataba marka muuqaaladan ayaa hadda waxay haystaan social media. Markasta fuusta ayaa lasoo riixaa, wax cusub baa la keenaa. Laakiin annaga hadda inay fuusto tahay, inay sax tahay, labadaba kama hordhici karno. Laakiin waxaan leeyahay waxaan sax way dhaceen, laakiin waxaa la rabaa ninkii Jabra ahaa inuu hadda xaalmarin bixiyo. Jabra hadday waxaan sax been ahaan lahayd, waxay la tahay social media soo fadhiisa ayuu dhihi lahaa waxaan waxba kama jiro, wax ilaa unta jiro mala ogaada. Laakiin Jabra ilaa hadda hadal lagama hayo, ilaa muuqaal kulli wuu arkaya muuqaal dadka hadlayo, laakiin hadda wax war ah weli lagama hayo, mana soo fadhiisanin. Beryahanba waxaan ogeyn inuu ninka Dayaxdal Nuursha saarnaa uu u goodinayay, isagoo Bilaal Bulshaawi iyo rag ay soo dhex marayaan iyo Marwaan laleeyahay Dayax Dalnuurshe baddaa taageerayaashiisa ah la hadal oo naga jeedi Bilaal Bulshaawi. Marka wax kastaba filo, ninkaas waa nin ninkaas Bilaal Bulshaawi horta sida waa nin iska dhalinyar afgaaban, dadkan aan dhib badnayn. Laakiin Jabra ayaa wuxuu yahay nin dhacdhac badan oo meel kasta galo. Wixii marka xooga kasoo kordho markasta meeshan ayaan fadhinaynaa. Laakiin dadka social media ku jiro ama Soomaalida ah ama caanka ah ama tiktokera ha ahaadaan ama youtubera ha ahaadaan ama ganacsata ha ahaadaan ama madaxa ahaadaan, inay isku fiicneen markasta ogow. Anytime wuxuu rabaa ruux walbo ruuxa kale inuu dhibaateeyo ama hadhow inta muuqaalo ka duubto uusan horumar u samaynin. Jabra saan ognahay waa wiil dhalinyaro ah, laakiin waa nin iska fagfag badan, laakiin waa nin in yar kusoo caanbaxay, haddana ummadda Soomaaliyeed dhexdooda sumaacad badan iyo magacyo badan ku leh, ummaddana inta badan ay og tahay. Marka wax kasta filo, laakiin kama hor dhacayno. Hadda dadku waxay leeyihiin wixii saxdoo jiro iyo wixii caadiga oo dhacay waxa dhinta ayaa loo soo gudbin doonaa, waana laga hadli doonaa. Kolley hadday been tahay, hadday sax tahay, waa laga hadli doonaa. Laakiin muuqaalada dadka say isu soo tarayaan ama sida looga hadlayo ama dadka inta badan ay soo gelin markaad aragto, wax sax ah ayay ogyihiin. Waxaana keena le oo kiis koosgareeyey Jabra ayaa Muqdisho kasoo dhammaan rabo, waqtigiisana wuu soo dhammaaday, waqtigii magaalada Muqdisho kasoo bixi wuu soo dhammaaday. Dad baa waxay rabaan marka muuqaalo inay ninkaa ka reebaan, hadhowna ay dhahaan Jabra waa kan xaaladiisa inta ayuu maray ay dhahaan. Si kastoo ataba marka wixii xooga kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbino. Laakiin waxaad ogaataa markaste Soomaalida inay tahay cidda maanta ayaga isu hindale, hadday caan tahay iyo haddii kaleba, ruuxba ruux kale ayaa loo diray, ruuxba ruuxa kale horumarkiisa ma rabo. Soomaalida dadka inta badan waxay leeyihiin ducadii Dayax Dalnuurshe ayaa soo baxay, maadaama Dayax Dalnuurshe dadkan ay ahaayeen dad u heshiiyey oo Jabra xataa uu ahaa nin Dayax Dalnuurshe saaxiibkiis ah, haddana nimankii kale uu la saftay oo markaas isaga loo soo adeegsanayo. Dayax Dalnuurshe marka asaga weligii waa nin iska daacad ah, laakiin dadkan ayaga ayaa isku tiim ahaa. Marka waa ka war sugaynaa howlahooda meesha ay kasoo baxaan iyo meesha ay imaadaan. Ninkii Jabra ahaan hadda intuu magaalada Muqdisho ku sugnaa qiiqa ka jiray ama dagaalada ka jiray waan ognahay xaaladii kulaatay, gabdhi iyo wiilal is haysto, ninka Dayax Dalnuursha gooni ah iyo rag kale oo tiim is haysto iyo gabdha iyo Dayax Dalnuurshe duulaanku ah uu Jabra wax soo arkaysan waxay dhanbo. Jabra marka waxaa leeyahay meel kastoo ay gasho way qiiqdaa, laakiin hadda xaaladda lagu jiro ama hadda say taagan tahay, asaga ayaa tiisi qiilqiil ku jirto. Rag baaba rabo asagana inay hawada ka qariyaan ama leerta adduun ka qariyaan ama intay fiidiyoyo ka duubtaan oo maanta rikaatay ku sameeyaan si uusan dib dambe uusan xorriyad u helin ama suu rabo ugu hadlin. Waad arkaysaan marka maanta social media muuqaalada haysto oo ayaga dhan shirqoolka Jabra loo dhigay ku saabsan. Kolley meel nabad, meel dowlad leh oo maxaa leh, booliis leh oo ninka Macalin Mahdi uu joogo oo Asad Diyaana uu joogo oo booliis badan oo madax ay joogto iyo rag badan oo laga yaqaano social ayuu joogaa. Kolley mar kaste wixii xog oo sax ah meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa, laakiin waxaad la socon doontaa xaaladda hadda social media haysato, wixii ka sax ah iyo wixii ka been ah. Xaaladaha marka meel adag ay marayaan Soomaalida. Marka waxaa le haddaa caan tahay iyo haddaa bahalkii tahay, intii muuqaalo inta lagaa qabta dhow social media adoo oynayo ama qayla lagu soo dhigi lahaa, iska ilaali.
Daraad baa arkaynay isagoo dhahayo Dayaxdalnuur uu oynayo ayaan social media keeni doonaa, waana garaaci doonaa, isagoo dhahayaa weydeen. Laakiin xalay waxay meeshaas ka dhacay, dadka markay kaaga sheekeeyaan ama daawato, waxaa lagu leeyahay asaga ayaa faraci dila ku baxsaday, Marwaan Yaro marqaansana dili gaaray, Bilaal Bulshaa, waxyaalo badan ay dadka hadlayaan. Anaka marka waxaas dhan noo muhiim ma ahan, laakiin wixii xog ah mar kasta waa la heli doonaa, waa laga hadli doonaa warka inuu sax yahay in kalena waa kuusoo gudbin doonaa adiga. Laakiin mar kaste waxaa kuu muhiim wixii fikirkaada commenting noogu reeb. Laakiin ogow, xaaladda hadda meel serious ah ay maraysaa. Ninkii Bilaal Bulshaan wuxuu leeyahay waxaas wax ka jiro oo Ilaah unta maal. Najm Cudoon ayadan ayadoo live saaran oo dhees waad arkaysiin, waxan socdo waa fuusto oo waxba kama jiro, maadaama ayada ay Muqdisho joogto, inta badan ay meeshaas ka tegin. Dadka qaar waxay leeyihin gabadhan ayadaa cabsanayso in dadka loo adeegsay ka baqaysaa, wixii dhacay qari ayaa layidhi. Ayadana live adoo iyadoo saaran ayaa liin soo dayn doonaa oo dhahayso waxa meeshan ka dhacay ma lahan, waxba kama jiro, waa been iyo wax Ilaahay uuntay oo ka jir mala, dad baa isku jebin rabaa, fuustaa lasoo riixi rabaa. Dadka qaarna say u badan waxay leeyihin Najmucudoon meel bay joogtaa, Muqdisho joogtaa, ma hadli karto. Hadday hadasho ama ay ii dhahdo ama waxa ama hadalkan waxbaa ka jira ay dhahdo, anytime ayadaa lagu yaaci karaa, ayada ayaa lafiheeda u baqaysaa lagu leeyahay. Ilaan dadka waxay leeyihin Garow ma joogto, meesha joogtan Muqdisho ciyaal weeraa laga adeejin karaa, waa la dhibaateyn karaa, maadaama magaalada loo galgal badan yahay. Waxaa la yidhi baa layidhi haddaad wax sheegto ama juu aad dhahdo, adiga ayaa u qoolan, marka isqari. Adiga hadda kama hor dhacayn wixii xooga meesha idin kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergalay, meel kuna gaarsiiya, waadna mahadsantihin.